بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabka Mucalim Alicraab, Sharxu Alajrumiya ayaynu kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay cashirkii 10aad, calaamaat ljasmi. Waliljasmi, jasmihii u sugnaaday, calaamataani, laba calaamo. Asukuunu, reeb ayaa usugnaaday, walxadfa, xadaf. Ama sukuunu, reeb maa rabtaa, fa yakuunu, wuxuu ahaadaa, calaamatan, calaamad ayuu liljasmi, reebkii u ahaadaa, liljasmi, jasme u ahaadaa. Jasmuhu waa reeb iyo wax la jira. Fi lficli, ficilka dhexdiisa u calaamad ugu noqdaa, ficilkii almudaarici, isimka shabahay, asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisa oo fiyoobay. Waxaan kusoo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabkii afarta ahay calaamadihiisa, calaamadahaas garashadooda baabkii ka hadlayay ayaynu kusoo jirnay. Baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabku afar ou ahay: rafca iyo nasbe iyo khafdo iyo jasmi. Wuxuu soo hormariyey icraabkii rafca, wuxuu u sheegay sad afar calaamo, mid walba meelaha mucrabaadka ay gasho kuu soo sheegay. Dama ugu horeedo waxay gelaysay toddoba mucrab: اسم مفرد منصرف، اسم مفرد ما لا ينصرف، جمع تكسير منصرف، جمع تكسير ما لا ينصرف، جمع مؤنث سالم، فعل مضارع صحيح آخر، فعل مضارع معتل آخر. Waxaa ku xigo wuwa ku xigay, waxay gelaysay laba mucrab: jamc mudakar saalim iyo asmaa alkhamsa. Waxaa ku xigtay alif, waxay gelaysay hal mucrab oo almuthana la yidhaahdo. Waxaa ku xigta nuun, waxay gelaysay mucrab la yidhahdo afcaal khamsa. Sidoo kale icraabka nasba isna wuxuu asow shan calaamo usoo sheegay. Shanta calaamo fatxa asal aheeda ugu horeyday. Fatxa waxay gelaysay lix mucrab, aliftuna waxay gelaysaa hal mucrab, kasrana waxay gelaysaa hal mucrab, ya-duna waxay gelaysaa laba mucrab, xadfunuuna hal mucrab u gelay. Waxaa ku xigay icraabka ku xiga wuxuu ahay khafda. Khafda saddex calaamay laheyd. Calaamada koowaad kasra weeye, ayada asala. Calaamada labaadna waxa weeye fatxa iyo ya iyo fatxa, labadaasna waa farac. Kasra calaamadaasi waxay gelaysaa saddex mucrab, ya-duna waxay gelaysaa saddex mucrab, fatxana waxay gelaysaa hal mucrab, sideed laba mucrab sideed ayay gelaysa. Oo sideedaas mucrab marka isim bisi ahaayeen, wax ficila kuma jiro. Sideedda khafda ay gashay wax ficila kuma jiro. Hadda wuxuu rabaa inuu meesha kaga bilaabo icraabka ugu dambeeyey, icraabka ugu dambeeyey inuu hadda galow rabaa jazme. Jazma waxay iyadu jazma maadaama uu ahaay icraabun, icraab mukhtasun bilafcaali, maadaama uu ahaay mucrabaadkii 11-ka ahaay, wixii ficil ahay bisow galaa jazmuhu. Waxaa la jazminaya un waxaa waaye saddexdii ficil oo mucrab, saddexdii mucrab oo ficil mudaaric ka timid ayaa la jazminaya. Marka waxa weeyaan waxyaaba muhiimka waxaa kamid a duruusta cashirka intaadan qaadan casharada hore in lagu soo xiro, waxyaaba muhiimka ahay kamid tahay. Marka intaas isku xirkii ka dhig. Calaamaatuljasmi, jasmaha calaamadihiisii. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Jasmaha calaamadihiisii kani waa maxalkoodii, meeshii lagu baari lahaa. Waliljasmi, jasmihii u sugnaaday, calaamataani, laba calaama usugnaatay. Asukuunu, reebaa usugnaaday, walxadfu, xadafaa usugnaaday. Reeb asaga asala, xadafkuna waa farac, xadafkuna waa farac. Marka awal waxaad haysatay afar calaamo, shan loo geeye sagaal, saddex loo geeye 12, labadan u darso 14. Calaamaat icraab maxay noqdeen? 14. Mucrabaadna maxay ku ahaayeen? 11. Isku darso hadde 25, 25 waa garatay ku noqon hayaan. Manaa 11 oo mucrabaada iyo 14 calaamo, 14 calaamo oo icraabka iska leeyahay. Walijasmi, jasmihii oo usugnaaday, calaamataani, laba calaamaa usugnaatay. Asukuunu, reebaa usugnaaday, walxadfu, xadafaa usugnaaday. Fa ama sukuunu, sukuun maa rabtaa, fa yakuunu, sukuun wuu ahaadaa, calaamatan, calaamadow, liljasmi, jasma u noqdaa, fi lficli, ficilkii dhexdiisa uu calaamad ugu noqdaa, ficilkii almudaarici, isimka shabahay oo asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisa uu fiyoobay. Ficilka mudaaric aakhirka waxa waaye mathalan lam yalid walam yuulad walam yakun lam yaqum lam yaqtul lam yajlis lam yaqra' lam yajtahid, sidaas waaye. Lam yansur lam yafrax, saas waay. Aljazmu, jazmuhu, khaasun, wuxuu gooni ku yahay, bilafcaali, afcaash sharxeeda. Walaa yadkhulu, ma galo, fil asmaa'i, asmaada ma galo. Walahu calaamataani, laba calaamo leey. Alulaa, calaamada hore, asukuunu, sukuun wey. Wathaaniyatu, mida labaadna, alxadfu, xadaf wey. Fa ama sukuunu, sukuun maa rabtaa, fa yakuunu, sukuun wuxuu ahaadaa, calaamatan, calaamadu, liljazmi, jazma u ahaadaa, fii mawdicin waaxidin, hal boos. Huwa, booskaasina, alficlu, ficilkii weeye, ficilkii almudaaricu, isimka shabahay, almuctalil aakhiri, aakhirkiisii, asaxiixu aakhiri, aakhirkiisa uu fiyoobay. Ficil saxiix aakhira maxaa la dhahaa? Meeshaana lagu baranaya. Muctal aakhirna maxaa la yidhaha? Mahana lagu baran. Wa tacriifuhu, la qeexidiisu waxa weeye.
Wa tacriifuhu la qeexidiisu waxa weeye, tacriifka la tacriifiyahay waxa weeye, wahuwa ficil mudaaric oo saxiixu aakhira maa ficil waaye laysa ousan ahaanin fii aakhiri aakhirkiisa waawun waaw ma ahaanin, ow amase yaa-un ya aysan ahaanin, ow amase alifun alif aysan ahaan. Naxwu yansuru wuu hiilinaa, yadhabu waa tegaa, yanjaxu waa guulaysana. Wawow u dambeey, alif maa u dambeey, yaa maa u dambeey? Maya. Mithaalulficli tacriif wakaas saxiix aakhir waxa waaye huwa maa laysa fi aakhirihi waawun ow yaaun ow alif. Mithaalu lficli ficilka mithaalkiisa, ficilka almudaaric isimka shabahay asaxiixi alaakhiri fi xaalati ljasmi, jasmaha xaaladiisa dhexdeed. Naxwu lam yarsub ma dhicin, ma dhaco. Mujtahidun arday dadaalo ma dhaco, ma lam yarsub ma dhicin weligii iyo allihii. Mujtahidun arday dadaalahay. Wa icraabuhu lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Lamtu waa xaraf wax diida, waana xaraf ficilka reebta, waana xaraf ficilka macnihiisa gediya. Aniga uu ahaa awel yarsub waa dhacaa ahay, ma dhicin, dhicina maayo, waa gedinaysa macnihi, waa gedinaysa. Yarsub ficlu mudaaricu majzuumun bilam wacalaamatu jazmi asukuun, mujtahidun faacilun marfuucun wacalaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhiri. Wa ama alxadfu xadaf maa rabtaa, fayakunu xadafu ahaadaa calaamatan calaamadow liljasmi jasma u noqdaa fi lficli ficilkii dhexdiisa u calaamad ugu noqdaa, ficilkii almudaarici mudaarica ahaa almuctalil aakhiri aakhirkiisa ou jiranaa, iyo wa fil afcaali afcaashii dhexdeeda, afcaashii alkhamsati ee shanta aheed, allatii afcaashii rafcuhaa la godideedu ama rafcuhaa la rafcinteedu bihabaati nuuna nuunta la suga ay aheed. Wuxuu ku leeyahay xadafku waa calaamada labaada jasmo iska leeyahay. Ko xadafka marka meeshaan la joogo waxaa loo qaybinayaa xadfu xarfi cila iyo xadfu nuuni. Awal waxaan soo mari jirnay muxuu ahay? Xadfu nuun kaliyo. Hadda wuxuu kala baxaya xadfu xarfi cilati iyo xadfu nuun. Xadfu xarfi cilati waxaa lagu jasminayaa ficilka mudaarica saxiix muctal aakhirka. Xadfu nuunna waxaa lagu jasminayaa ficilka mudaarica afcaal khamsa. Soo ma kashay? Marka wuxuu ku yidhi xadafku calaamad ku tusta meeshaani inay jasmisan tahay ayuu noqdaa, ficilka mudaaric dhexdiisawna u noqdaa, weliba muctal aakhirka ah iyo afcaasha shantaa dhexdeeda, afcaashii marka la godayo nuunta lagu sugi jiray. Marka hadda fiiri, ficilka muctalka ah wuxuu ahay dacaa ayuu ahay maaldigii, mudaariciisa yadcuu, hazaa, yaqzuu, soo maaha? Yadcuu iyo yaqzuu lam geli, soo wowma dambeeyo lamtaasi wowdaan. Marka yadcuu iyo yaqzuu waxay ka dhigan tahay qof jira malaria hayd. Lam markaa geladana malaria daawo, macnaha daawo malaria tankeedu sarreeyo iyadoo la siiyo ka dhigan tahay. Marka daawada markay ku dhacdo bacteria ku dhacdo, waxa weye way duulaysaa, soo maha? Isha ka baxaysa. Marka lam yadcuu noqo, marka lam yaqzuu xarfi ciliya tagayo ila jirada malaria isagu haayay, soo ma kasin ficilku qabay. Saasoo kaleeto waa yaksha iyo yarmiina waa lamid. Lam yaksha, lam yarmi, walam yaksha ila Allah. Qur'aan kuma jirno yaksha yaksha, lam yaksha ila Allah fi suurati Tawba. Waa kaas muctalaa la yidhaha. Marka la reebayo waxaa lagu reebaa xarafka u dambeeya ku jiranay in la duuliyo, la jaro. Afcaalu khamsa waxay ahayd markii la goday yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina, soo maahayn? Markii la goday, marka la reebaya maxay ahayd? Nuunka laga goynayay, balse hore waxaa laga gelaya lan yafcalaa, lan tafcalaa, lan yafcaluu, lan tafcaluu, lan tafcalii. Hadda booskii lanta bis lamku bedel. Afcaalu khamsa markaad reebayso booskii lanta lamku bedel, maxay noqon? Lam yafcalaa, lam tafcalaa, lam yafcaluu, lam tafcaluu, lam tafcalii. Intaasu soo wadaa. Wa ama alxadfu xadaf maa rabtaa, fa yakunu xadaf wuxuu noqdaa calaamatan calaamadow liljasmi jasmi u noqdaa fi lficli ficilkii dhexdiisa u calaamad ugu noqdaa ficilkii almudaarici isimka shabaho almuctalil aakhiri aakhirkiisu ou jiranaaye, wa fil afcaali afcaashi dhexdeeda, afcaashi alkhamsati ee shanteed, allatii afcaashi rafcuhaa la godideedu ay ahayd bisabaati nuuni nuunta la sugo. Walxadfu xadafku yakuunu u ahaadaa calaamatan calaamada u noqdaa calaa jasmi lkelimati kelimada la jasminteeda. Walahu mawdicaani laba boosowna leeyahay. Almawdicu lawalu booska koobaad alficlu lmudaaricu ficilkii mudaarici weeye, almuctalu laakhiru alficlu lmudaaricu almuctalu laakhiri aakhirkiisa u jiranayo. Wa tacriifuhu la qeexidiisu weeye huwa wahuwa ficil mudaaric muctal aakhir, huwa muctal aakhir ma ficil weeye kaana u ahaaday aakhiru aakhirkiisa xarfan xarafa ahaad, xarafka min xuruufi alcilati jirada xuruufteeda kamida, jiradii xuruuftii athalaati saddexda ahayd, allatii xuruuftaasoo hiya iyadu alalifa alifa, walwaaw waawa, Walyaa ya mida sida yakshaa wuu baqi, yaqdii wuu xukumi, yaqzuu waa duuli. Fahada alficlu ficilkan almuctal, fahada alficlu ficilkan almuctalul aakhiri aakhirkiisa uu jiran yahay, yujzamu waa la reebaa. Wa calaamatu jazmihi calaamada in la reebo kutuseena xadfa xarfi cilata, xarfi cilo la gooyo wa. Haye, anwaacu lficli ficilka qaybihiisa, ficilka almudaaricu mudaarica almuctalul aakhiri aakhirkiisa uu jiran yahay. Alficlu ko almuctalu bilalifi mid alif ku jiran iyo almuctalu bilwaawi wow mid ku jiran iyo almuctalu bilyaai ya mid ku jiran, sida inuu alif ku jiran yaho alif u dambe sida yakshaa, iyo inuu ku jiran yaho wow oo sida yadcuu, iyo inuu ku jiran yaho ya oo sida yaqli iyo yarmi, kama bixi karo. Mithaalulficli ficilka mithaalkiisa waana soo marno, hore usoo sheegna anaka cashirkii aan kusoo marnay, cashir kusoo marnay, cashirna waa cashirka afraad baabul icraabi waan soo bilaabayn taqdiirka iyo magaan marayna mahaas yaan dhahnay ficilku inuu muctalun bilalifi hadduu yahay godka yar kordhiga waa lagu qadaray, hadduu yahay muctalun bilwaawi ow bilyaa-ina kordhigana waa laga daahiriyaa, godkana waa lagu qadaraa. Halkaasaan kusoo marnay. Waa ahay almuctalu bimithaalu ficli, mithaalu lmuctali ka ku jira mithaalkiisa bilalifi alif ku jiran waxa waaye naxwu lam yaksha ma baqin Maxamedun Maxamed ma cabsan. Wicraabuhu lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin, yaksha ficlu mudaaricu majzuumin bilam wacalaama jazmihi xadfu lalifi walfatxatu fatxada oo shiinka saaran kor, walfatxatu kordhiga oo qablaha alifta la gooyo ka horeyda daliilun waxay kutusaysaa calayha alifti la gooye kutusaysaa. Muxamedun Maxamedna faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Wa mithaalu lficli ficilka mithaalkiisa ficilka almuctali ku jiran bilwaawow ku jiran waxa weye naxw lam yaqzu ma duulin munaafiqu munaafiq weligii ilaahay dartii uma duulin. Lam xarfu waicraabuhu lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin, yaqzu ficlu mudaaricu majzuumin bilam wacalaama jazmihi xadfu lwaawi wadamatu damada oo qablahaa ka horeyda wowda daliilun waxay ku tusay calayhaa cala wowda wowda dusha calayha cala alwaawi wowda dusheeday ku tusee. Munaafiqun faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Mithaalu lmuctali ka ku jiran mithaalkiisa bilyaa yaa ku jiran naxwu lam yaqdi lqaadi, lam yaqdi lqaadi lam yaqdi ma xukumin alqaadi qaadigi ma xukumin. Waicraabuhu lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin, yaqdi ficlu mudaaricu majzuumun bilam wacalaam jazmihi xadfu lyaai calaamada in la jazmiye kutusay waa yaada la jaray waa walkasratu koos dhiga qablahaa yaada la gooyo ka horeyda daliilun waxay ku tusee calayhaa cala alyaai ya-da maha ka go-anay kutusaysaa. Meela socotaa mise waa seexatay? Alqaadi, alqaadi faacilu waay, alqaadi faacilun faacil waay marfuuc waa la goday wa calaamatu rafcihi calaamada in la goda kutusee damatun damo weeye damado muqadaratun lagu qadaray alyaa ya-da dusheeda. Manaca waxaa diida min duhuuri inay soo muuqato athiqaalu culays. Tadriibaad laylis. Haye, akmil dhamaystiraa la yiri sheekhow kamaas akmil anidiraa jirtay, akmil anidiraa jirtay oo iska hilmaami tegayba so waan ka rabaa beri aan isku rabaa hadii la yidhi akmil taana adika ka rabaa. Akmil dhamaystir kamaa sidii huwa asaga waaridun ku soo arooray fi lmithaali alakhiiri mithaalka dambe saan u dhamaystiray anoo soo dhamaystiraa la yidhi. Yaktub waa qoraa, lam yaktub ma qorin. Aye, yakshaa lam lamaa gelay yakshaadaas, yardaa lan idaa gelaya, yasmuu lam, aye usaafiru lan, aye uctiya lam ucdi. Ficlu mudaaric ucdidaas ficlu mudaaric muctal aakhir waa ficl mudaaric muctal aakhir majzuum waa la reeb wa calaama jazmi calaamad in la reebo kutusan xadfu lyaai ya-da meesha laga jaray waaye inuu reebay kutusaysa. Intaan kale adaa saas inoo soo dhamay laga rabaa, intaan kale adaa lagaa raba saas inaa soo dhamaystirto sheikho, Allah ku barakeey. Almawdicu thaani mawdica labaad alafcaalu lkhamsati afcaashii shanta aheyd weeye, allatii afcaashii rafcuhaa marka la godayo ama la godideedu ay ahayd bihubuuti nuuna nuuntoo la sugo, wa nasbuhaa kordhigeeduna oo ahay bixadfi nuuna nuuntoo la goy. Wa hadihi alafcaalu afcaashan tujzamu waa la reebaa fii xaalati jazmihaa xaalada la reebayo bixadfi nuuna nuuntoo la gooyaa lagu reebaa. Mithaalu lafcaali afcaasha mithaalkeeda afcaasha alkhamsata ee shanta ah fii xaalati jazmi jazmaha xaaladiisa. Almithaalu awalu mithaalka koowaad waxa waaye mithaalka koowaad damiiru tatniyati macnaha wuxuu ka wadaa mawdica labaad ee xadafku calaamad u noqdo waa afcaalu khamsi. Afcaalu khamsihii markii la godi jiray nuuntoo la sugo lagu godi jiray, nasbaheeduna xadfu nuun oo ahay. Sidoo kale afcaashan marka la reebayo waxaa lagu reebaa xadfu nuun. Ee la socotaa afcaashan marka la reebayo waxaa lagu reebayaa xadfu nuun. Awalna maxaa lagu kordhigi jiray? Xadfu nuun. Maxaa udhexeeya hadde? Waxaa udhexeeya caamilka bis. Markay ay xadfu nuun ku kor dhigan tahana lan waay, markay ku reeban tahay xadfu nuunna lam wey, caamilka kala saaraya. Saa ku Mithaal wuxuu yidhi mithaalu afcaali, afcaasha mithaalkeeda, alkhamsata ee shanta, fii xaalati aljasmi, jasmaha xaaladiisi waxa weeye. Almithaalu awal, mithaal koowaad wuxuu ahaaday damiiru tatniyati, labada damiirkeedii oo almamduu bilyaa, ya lagu bilaabo. Waa kana naxw lam yadriba, labadii maqnay ma garaac. Waicraabuhu lam xarfu nafyin waqalbin wajazmin waqalbin, yadriba ficlu mudaaricu majzuumun bilam wacalaam jazmi xadfu nun laannahu min afcaal khamsati, walalifu aliftuna faacilun mabniyu cala sukuni fi maxali rafcin. Almithaalu thani, mithaalka labaad waxa waaye damiiru tatniyati, laba labaynta, laba labaynta damiirkeedii weeye, almamduub bitaa, ta lagu bilowday. Naxw lam tadribaa, labadiinanow ma aadan garaacina. Waa garata. Wicraabuna daahiru mima sabaqa. Icraabta lam tadribaa iyo icraabta lam yadribaa isku mid waaye, saasuu ku yidhi. Almithaalu thaalithu, mithaalka saddexaad waxa weeye damiiruljamci, waa awljamaacadii, macnaha wowdii kooxda kutusayda damiirkeedii. Marka xoogaa dareento hurday, wax aad dareento gacanta waxaa la qaataa, qalin la qaataa, waxbaa la isku mashquuliya, waxba qorow iyo inaad cashirka la socoto, gacantaana la iska ilaaliya, tan gomaayo keentaa badana. Saas u fariisatid, derbi gacan mudato iyo derbi isku tiirisa iyo waa la iska ilaaliya, taasna gamay keenaa. Damiiruljamci, jamaca damiirkiisii, almamduub bilyaa, iya lagu bilaabay, waxa way naxw lam yadribuu, raggii badnaayo maqnaay ma aysan garaacin. Wicraabuhu lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin, yadribu ficlu mudaaricu majzuuman bilam wacalaam jazmi xadfu nuuni, liannahu maxaa yeelay min alafcaali, afcaashu ka mid yahay afcaasha alkhamsata ee shanta aheed, saasuu kugu ciraabay. Walwaawowdun faacilun, faacil weeye, mabniyun, macnaha wax garaaca ka sameeye weeye, ayuu kuma garaacin waa leey mogta kuma garaacin, faacilun mabniy cala sukuni fi maxalli rafci. Almithaalu raabicu waxa weeye damiiruljamci, jamaca damiirkiisii oo almamduub bitaata lagu bilaabo. Naxwu lam tadribuu, ragyahu badani ma aydan garaacina. Wicraabuhu daahiru mima sabaq, icraabtiisu midda hore lamidta kuleeyi. Almithaalu khaamis, mithaalka shanaad waxa weeye, mithaalka shanaad waxa weeye damiiru lmu'anasati, gabadhii damiirkeeda, gabadhii almukhaatabati lalhadlay. Naxwu lam tadribii, gabar yahay adigu ma aydan garaacin, gabar yahay adigu ma aadan garaacin. Naxw lam tadribii, gabar yahay adigu ma aadan garaacin. Lam xarfu nafyin dheh, waa xaraf wax diida, wa jazmin waa xaraf wax reeb, wa qalbin waa xaraf ficilka macnihiisa gediya. Tadribii waxaad leedahay ficil mudaaric, waa ficil mudaaric majzuuman, waa la reeb, bilamaa lagu reeb, wa calaama jazmi, calaamada in lagu reebo kutuseena xadfu nuun, nuunta la gooyo. Maxaa dhacay? Liannahu min alafcaali khamsati, afcaashi shantahu ka mid yahay. Wayaa lmu'anasati, gabadha ya-deeda, gabadha almukhaadabati lala hadlaya, ya-daas faacilun, faacil waa mabniyun, waxaa lagu bineeyey oo lagu shaqlay, shaqa iska wadata, wuxuu yahay calaa sukuun, reeb u ahaa, meel kasta way reeban tahay, fii maxalli rafcin, meel wax la godana waa taalaa, meel wax la godana waa taalaa. Tadriiba laylis, layliskan waxaa loogu talagalay waxyaabahan tadriibaska lagu dirayo xoogo bal inuu ardaygu fahmay casharkan ka horreeya, intaan ka horreeya inuu fahmay in kalaa lagu fiirsha, soo ma jeed? Waxaa lagu fiirinaya intaan uu fahmay in kale, mithaalaa la keenaa, markaas lagu leeyahay qabo hawshii adiga carabigan ka shaqeeyo, hawshii lagu sheegay qabaa lagu leeyahay. Mathalan hadda fiiri, wuxuu yidhi tadriibada laylis, akmil, dhamaystir yidhi, kamaa sida huwa waaridun ku soo arooray u dhamaystir, fi lmithaali alawali, sida mithaalka hore aan uga shaqeeyey ana uga shaqeeyo kuleeyahy. Wax dhib badan maaha, wax dhib badan maahan. Fiiriheed waxa kooban waxa weeye macnaha kana tarjumi kara casharada inaad fahantay, kana waan ka tarjumi karaa taa hore soo qabat. Mathalan wuxuu yidhi yadhabuuna, maha ku qoran oo aa u horreeya yadhabuuna inuu icraabuu rabaa, ilaa afcaal khamsa godan waaya mogtahay. Wuxuu yidhi yadhabuuna ficlu mudaaric waa haye, min alafcaal khamsati ka mid yahay, maxay shantaadu ka mid yahay, marfuucu waa la goday, maxaa lagu goday? Nuuntoo la sugay. Haye yadhabaani, haye kordhig marka, lam yadhabaa, lan yadhabaa ma tirino, haye ka shaqeeya marka icraab ficlu mudaaricun min afcaal khamsati mansuubun, haye bixadfi nuun, saasad leedahay. Haye yadhabuuna lam geli handara, lam yadhabuu iyadana ka shaqeeyahe, ficlun mudaaricun min afcaal khamsati majzuumun bixadfi nuun, saasuu kaa raba. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday baabkii alla kuma sida ugu weynaayey ajruumiga, baabka muhiimkana ahay. Baabkan khulaasadiisu waxay noqonaysaa, khulaasadu waxay noqonaysaa, baabka wuxuu ka hadlay icraabkii afarta iyo 14 calaamood, kow iyo 14-kaa calaamo 11 mucrabay galaan. Marka haddaad bal 14 calaamo xagga dhigo, icraabka afarta oo 14-ka calaamo lahna ku darso, afar 18 maaho, 18 soo maaha. Icraabkii afartoodii iyo 14-ka calaamay leeyihin 18 maaho, 11-ka mucrab ee godan ku darso, 11-ka mucrab oo godan ya laakiin sagaal soo maaha, 11-ka mucraba kor dhigana ku darso, maxaa kor dhigan 11-koodii kor dhigan ku darso haddana ano 40, sideed ka mid aho waxaa ku darsataa waxaa weeyaan hoos dhigan, waxaa ku darsataa saddex reeban, kanta kowgaasi kuu noqohaya. Khulaasada baabka alaabta waxaas ku soo maro intaas noqohaya.
Rafco qabo, nasbana qabo, waxa weeye khafdana qabo, jazmana qabo. Afar maaho intaas. Afar calaamo rafca leeyahay, shan oo nasba leeyahay, saddex oo leeyahay waxa weeye khafda, labo jazma leeyahay. 14 maaho, ku darso 11-ka mucraboo godan oo rafca iyo rafa calaamadeeda lagu goday, 11-kii kor dhigan oo nasbe calaamadeeda lagu kor dhigay, 11-kii sideed kamid ahoo la khafdiyey, 11-kii saddex kamid ahoo la reebay. Warkan wuxuu noqon 51. 51-gaas marka arrimood waxa weeyaan muhiim bay ku yihiin aan qabato kala og tahayna ku yihiin. Marka fasalkan soo socdaahi wuxuu la xiriiraa baabkan aan soo marnay, baabka aan soo marnay ayuu la xiriiraa. Mucrabaadkii 11-ka ahay iyo wuxuu ka dhigayaa afar, wuxuu ka dhigayaa sideed. Afar marka la ciraabaya lagu ciraabayay shaqal, iyo afar marka la ciraabaya lagu ciraabayay xaraf. U kala qaadi doonaa casharka soo socda uu noqon doonaa isaga iyo wixii looga dari karo kutubta baabka kale. Halkaasa noo joogo maanta. Hada akhir, wabillahi tawfiiq.